Aryaadhaha kalamaanay, beri gashow geedkan waraad isugu keentiin, waxna kama soo baxaan. Eexaa kalood noo haysan qaylo warma kama tunmaane.
War maya, orodoo dekadda u shaqa tag.
Warnimiya waalantiina waddanka walaalan haayoba warkanka wiin.
War waxaa la yidhi war ninkii helaa talo wacan helee. Dadka haddaan wax u sheegnay, maxaa kaloo nalaku eedaynayaa?
War annagu tabar ma haynee, talaan haynaa.
War waa taladaase. Marka hore qorshaa loo dhigaa hawl haddaad qaban. Qarashkiiyo wakhtigay qaadan baa lagu qiyaasaa. Qabanqaabadaa lagu xijaa howlqalqaasiga. Qunyar baa dabeed loo wadaa qaabka ay tahay. Qardajeexa waa lagu lumaa qariska tuurka ah. Qabqab iyo iswaalkii horaa eeday qaxarkaase. Qof jeclaysi qaran laguma dhaqo qoomdham leeyahay.
Aryaadhaha kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxaayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey, adduunyay waayo badan.
War anina mayba dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan maqli jiray waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa kaloon maqli jira nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waar anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta islaamka, kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Maanta waxbaan idin weydiinaya.
Aryaadhaha kalamaaney, beri gashow geedkan waraad isugu keentiin, waxna kama soo baxaan. Eexaa kalood noo haysan qaylo warma kama tunmaane.
War maya, orodoo dekadda u shaqa tag.
Warnimiya waalantiina waddanka walaalan haayoba warkanka wiin.
War waxaa la yidhi war ninkii helaa talo wacan helee. Dadka haddaan wax u sheegnay, maxaa kaloo nalaku eedaynayaa?
War annagu tabar ma haynee, talaan haynaa.
War waa taladaase. Marka hore qorshaa loo dhigaa hawl haddaad qaban. Qarashkiiyo wakhtigay qaadan baa lagu qiyaasaa. Qabanqaabadaa lagu xijaa howlqalqaasiga. Qunyar baa dabeed loo wadaa qaabka ay tahay. Qardajeexa waa lagu lumaa qariska tuurka ah. Qabqab iyo iswaalkii horaa eeday qaxarkaase. Qof jeclaysi qaran laguma dhaqo qoomdham leeyahay.
War waxaa la ogaaday haramcadka in af carabiga fahal lagu yidhaahdo.
War libaaxagaba af carabiga asada leere.
War ciidamo libaax la yidhahda nooma joogaane, haramcadka mafaadaan keensaday.
War adeero, daraawiisha kuwii sayidka ah ayaaba idin joogee, ee maxaa ku diidaysaan haramcad?
War horta waxaa idin weydiiyey, daraawiishtii Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin?
Liibaan jeexo weydii.
Waryaada, waxaa la yidhi kaska dawladdeennaan aqaan oo kabdhoodka ahe, hadba gobol ha kuurtoo bulshada ha isku kiciyeen, shabaabkiina ha u kaadiyeen oo ha koriyeen.
Ilma adeeryaalow, hala yaabinaha, waa geed sarawaab, geed sarawaab weeye.
Sheekh Shaakir, goorma hadalka lagu fasaxay?
Waryaa kalamaanay, mugun loo jabaad tihiin, maxaa culummada idin daba dhigay?
Aryaada, waxaan maqli jira qofba boogta ku taal barbarkeedu xogtaahe, halka aad ka bilowdiyo baahidaannu qabno buur weyn baa u dhaxaysa.
Macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, Ma ogoline maya oo waxba ka yeeli mayno.
Wareedha kacaankiyaad eede Abwaangaariya wuxuu yidhi qof wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
Elen doqoni dibkamakaade daamankay meermeerisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye ma tiirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqon ey dabkaabe.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye ileen doqoni calaaf malaahe malaahe.
War waxaasi hees maahe, duqu waa baroortay.
War fanaankan looda ka carab weyn sidee tiyaatarka loo geyn rabaa?
War adiga laftigaagaan carabkaagu toosnayne, magaaladu falaash bay ku wada heestaaye miyaad ilowda?
War war ma haysaane, wiil Soomaaliyeed oo Norway jooga ayaa aabbihii la soo hadlay.
Aabbow, coronavirus ay u dhac muu yidhi?
Horta anigu Nuur weyne waaba iqiine, ma xaafadiisyow degan yaha mase waa ka guuriyey?
War hatu korlanko nuuri loo tukaan leeyahay ya tukaanki koha halaawi markaasa ma heliboodi kasaasana nuur waaye, nuur waaye, alle nuur ka saarya nuur waaye kii.
War nin Soomaaliyeed oo aad u madow oo Sacuudiga jooga baa nin Carabi yidhi magacaa? Nuur buu yidhi. Haddii nuurkiinnu adiga yahay, madoobihiinnuna see u eg yahay?
War carabku af Soomaali ma aqoona, wuxuu yidhi idaa kaana nuurukum haakada wa kayfa aswadukum. War war ma haysiin, madaxiisaqa hadda ka hor adeerkii Sacuudiga tagay, nin Sacuudiyaan ula sheekaystay. Wuxuu yidhi shaqo kama bixi kara, inaan iska tuugsadaan rabaa, marka maxaan dhahaa? Carabkii wuxuu ku yidhi qof kasta oo u tagta waxaa ku tiraahdaa anaa shabcaan, anaa shabcaan, oo micnaheedu yahay waa dherganahay. Marka nin kastoo u tago si u dhaha anaa shabcaanun, Allah kuu siyaada leelahay. Markii dambena baahi u dhintay.
Waryawna afarabiga eedi eedan kordaane anaa ju'aan ba er korneha walaal sii sheegas walse eew.
War heedhaha maandheeyow, nool weyn baa ladinkaga sheekaynaye, waxaanaad daldalaysaan waa maxay?
Warwarkan waa naga qasteene. Wiilka aabbihii soo wacay wuxuu u sheegay inuu gabar Norwejiyaana guursaday. Kadibna aabbihii wuxuu yidhi maandhow ma ogeed odaygii Xaaji Cali ah ee dariskeenna ahaa dibi weyn oo u joogay oo dadka lo'leyda ay ka amaahsan jireen si uu lo'da u boodo? Haa uu yidhi wiilkii. Weligaa maaragtay weli loo keena Xaaji Cali oo la leeyahay dibigaagaa dhalay? Mayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad Norway dibi ka noqonaysid aday ku qusaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dibigii Xaaji Cali ha noqon.
Sheekadaasina waxay ku qoran tahay diiwaanka qosolka ee uu qoray Jamaal Cali Xuseen.
Waa runoo waxaa hore loo yidhi waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
Abdulo adina maahmaahka dheelku halkii kahdi walaada gorod guursoy, walaada gorod halkii indhalo waleere.
Adigana gorgoradaanan madeeyo kugu nacaad beri gashow noo sheegaysay nagashibda.
War Cabdulla haanti hadduu kaa dhaafay googoradiisa maad u daysid.
War nin odaya waxaa la yidhi gabadhaada sanka ay durutay. Markaasu wuxuu yidhi meesha ay joogto haddii sanka laga durto ayaday u taallaaye, gabdhahaygu dhigahay durtaan.
Warnamiyaan may dheegi jiray hibilay walsan duri hibilowna walsan duri maylin jeeda odoonsuu.
Horta anigu Cabdule fadhi xumadiisaan nacay.
Horta kutubeeyey manaan fadhi xumeeye danaan ka lahay heesaana kuu tirihahe i dhegayso. Inta gabar la koodshaa kaligaa jawaa aniga kasha iiga taallee karaan kura qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay. Sidii kaliya moygeer amba koorta geela wadnuhu way kow leeyaha kugtuna way xanuuntee. Kutubay xamuuday hayga kudina ii kor kaalayoo mug ila hadalkay madooba maahiya waa kuu kurboodhee.
Koorkaagu qaac maxaa karaan kurtaydana ku tusiyey.
War hanti korlan fanaan oo degmada Eelbuurka kooy yamay baan ka qayb galay tartanka hergelinta heesaha. Markaasa ma erikasaasana hadduu jecel kuu qodax yahay anigaa kura rogsadhay, hadduu jecel kuu qodax yahay anigaa kura rogsadhay usmaarnehe afar bilaa maga reedjee mayka leeyiina kulola rogsane kiya Abdulo waduu heesta taasag nagde.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish dareenka shacabkuu ka hadlay.
War dhagaxaantii mawjidadka ka qaaday.
Looyilahareeyaa isku dhaafo eray.
Maqaamkii Muqdisho miyuu meel saaray?
Muxdin Darba weyne miyuu ku waafaqay?
War salqaanka ha laga qayb gala miyuu yidhi?
Madaxweynaha Banaadir State miyuu dallacay?
War haddaba
Wareedhaay hanugu raaginina hadalka naga suga. Maayarka Muqdisho wuxuu yidhi
ununku duqa Muqdishow aan u naqaan.
War annaga barasaabaa u naqaanaa.
War soo Gobolka maahan xamuran ugalaydan.
War intaba waa isku yahay, ninka warka ka dhegaysta.
Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, waddooyinka xidhan dadka gobolkan ku nool dhaqaalahooda saamayn xunay ku yeesheen, hoosudhac bayna ku keeneen. Kii gobolka Banaadir heli jirena hoosuu u dhacay. Degmooyinka qaarna wax ka soo baxaa ma jiraan, miday ku shaqayn lahaayeen annagu bixinnaa. Marka mas-uul duruufta shacabka ka run sheega oo u garaaba, anigu Cumar Finish ka hor ma arag waayahan.
War waa runtaay, wuu ka garaabay, laakiin dhagxanta waddooyinka ku xidhan inuu ka guray dadku ka sii jeclaan lahaaye.
Horta eragaasi waa sax. Waxaa kaloona la yidhi, meelaad madaxeeda taha majaheera layskama dhigo.
War may kale leeray berigeeda karowsita jawtiisanka notay.
War Cumar Finish dhagaxaanta waa qaadi lahaaye, nabadii nololaa ku qoran.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi Galmudug waa cusubaa u beriyey.
Wadaadadii wadan dorsidii eray.
War bunhiyaa laga reesta miyuu yidhi?
Xaafaan heshiine miyuu yidhi?
Yamaaskaa biyo keena miyuu yidhi?
War warkaan ugu wareerinna, madaxweynuhu wuxuu yidhi muddadii aan xilka ahay waxaan ku dadaalayay in Galmudug lagu heshiiyo, haddana meel fiican ay xaaladeedu mare, shacabka Galmudugna midnimaan ugu baaqaya, miisaaniyaddiina waa korortay, ha ogaadeenuu yidhi.
War xildhibaanadii Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug ka ridoobay maxaa laga yeelayaa buu yidhi madaxweynuhu.
Ninba madaxiisa mayraxa ku duubta ma yidhi horta?
Man radda min albaarlamaani faqad waaye.
War beelahoodu ha soo doorteen ma la yidhi?
War awlaadin igu yiirida waa la eri.
War war ma haysiin caawa dagaalkii madaxa oo ka socda? Maxaa warka haysiin?
War adduunka waa la bedelay, gacmaha in laisku salaamo markan. Madaxweynaha Tanzaniya wuxuu maanta hogaamiyaha mucaaradkiisa ku salaamay lugta, waxaana laga cararayaa coronavirus.
Ar Soomaaliya lug iskuma salaanteen, niman xarash isu hayo dagaalamayaad noo sheegtay, wax kala caddeey.
War dowladda Soomaaliya waxay tidhi dad Shiinaha ka yimid sooma geli karaan waddanka Soomaaliya ilaa 20 cisho.
War lacag degdeg shiinaskana kusheenaya erka hoomena.
War dowladda Soomaaliya waxay kaloo tidhi Iiraan dadaa ku xayiran.
War dowlad kaloo caalamka ku taallo go'aankaa go'aan la mida qaadatay miyaad aragteen?
War 29 xildhibaan oo baarlamaanka Iiraan ka tirsan ayuu coronavirus ku dhacay.
War safarka faraha badan ee nabad iyo nolol inay coronavirus waddanka keenaan baan ka baqaya.
War waa waalantiina, dad lagama maarmo.
Danaha qaranka meel walba ogolayna.
Xataa corona.
War ayaanta xisbiyadii waa laga kala tegaya, maxaa ku dhacay?
War lacag baa loogu baaqay.
Waryaaba Ilaahay ka boqo, shaqaysta.
Jaadka bisraafta maanta sharaxa u dhiibaysa.
Shaqaysta madiisna ishagimeelninkogiya.
War odagu waa safay.
Baxa, xooggiina Alla idin tusee.
Dhibaan ka xishoodo.
War naga taga, wadaadku ma cabsana, waa xishoodee.
War xaafiyaan la cabsiinin.
Waa maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eeday haysaa.
Hormaanaya saa waadli.
Naga taga, dantiina Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.